Mar kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxay tahay muuqaalkan ku haya? Waa isweydiinaysaa. Muuqaalka maanta aan doonay inaan kula wadaago waa gabadha fanaanada Farxiya Kabayare, the one and only. Recordkan dhigta maha, meesha recordaa ka dhigta maha, ani liigu sii karo. Maanta arrintu way ka tagtay. Ninka dayaxaa balaayaa haysataa, Dayax Dalnuurshe maanta balaayaa haysataa. Gabadhii Kabayare ahayd waxay baranaysaa waxa la yidhaha karate, micnaha qaabka loo feertamo. Muuqaalkeeda waa kana, laakiinse inta ka daawa, laakiin cod ahaan markii la yidhahdo heesa saaran heestaana waxaa uga cabsaday copyright. Micnaha sometimes dadka brian aad xasin u yihiin, micnaha inaa ahaato maadaama contacteeda aad samaysanayso, laakiin haddii muuqaal qof liyaa isticmaasho waa lagu dhigay. Marka meesha waan ka beriisiyaa saa awligeed codku macquul maaha inaan nii fasax, laakiin muuqaalku waa daawan kartaan, caadi inay tahay. Okay, muuqaalka marka aan rabno adiga muhiimadda aan u imaanay, muuqaalka aan rabno inaan ka hadlo muuqaalkan waay. Muuqaalka waxaa weeyo Farxiye Kabayare. Waa haddii aa garin gabadha fanaanada, haddii si kale aan kugu dhigo, waa gabadha micnaha Brian ay seysteen wiilka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Waa gabadha micnaha uu baaq u diray the king of city, micnaha waxaan ahay boqorka magaalada Muqdisho. Adiga bal daawade, Dayax Dalnuurshe ma boqorka magaalada Muqdisho ah? Micnaha Muqdisho fanaaniin fara badan aa joogaan, laakiin adi aragti ahaantaada maxay kula tahay? Ma nin micnaha oo dee boqor ah oo dhanka fanaaniinta miya? Commentada way kuu furan tahay, waa ilu wadaagi kartaa adigoo ay caano xun isoo qorin. Micnaha waxaan ku dhahay un arrintaa ayada macquulkal ma tahay? Commentada waa dhiiban kartaa, waa caadi, way ku furan tahay. Soo qor wax harto, waa soo qori kartaa. Okay, intaa ugu soo gudubno. Runtii colaadda u dhexaysay fanaanka iyo fanaanadda Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe way soo gabagooday, laakiin weli waxbaa jira. Sidoo hore la iskuma aha. Ilaa laba qof dee mar isdagaasho, inkastoo dadka ay ismana dhahaan labada qof micnaha dagaal ay ku heshiiyaan, micnaha markay isbartaan, nin kastoo micnaha intuu leegyahay, micnaha kartidiisa intuu isku difaaci karo hadal ahaan markii la yidhahdo, markaas labada qof isku maadaan oo la yidhahda saaxiibtinimo weyn meesha ka dhalatay, laakiin weli ma aysan dhalin. Waxba ma aragno hadalla micnaha sarbeeb sarbeeb ayaa soo tuuraya. Fanaaniin fara badan marka koonay kasoo galeen oo kamid yahay Sharma Boy iyo kuwo kale oo dareer Muqdisho ah. Intaa marka ayadoo marayso, waxaa jirta Dayax Dalnuurshe wuxuu sabad weyn ka helay Kabayare in la aamusiiyo oo micnaha dee isku xishooto. Maxaa gaarsiiyey? Dadka reer Muqdisho, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar oo ani xitaa waan wataa channelkan. Micnaha waxaa qof kasta meel ka fadhido wuxuu dhahaa "Ciyaal Xamar ii kala kiciya." Ani af cad, "Ciyaal Xamarow ii kala kiciya." Micnaha channelkan waa channelkiini, ciyaal Xamar ahay, subscribe-ta, share gareeya. Dee inigaa muuqaalkan iskale, si qaas iyo muuqaalka inigaa iskale. Micnaha hadda Kabayare hadday dhahaan xitaa next time isoo qora labadiini qofkaa taageersan, hadday dhahdaan Ilka Casaan, ninka la yidhahdo Sharam, fanaanka King of City aan taageersan, hadday dhahdaan qofta ku soco oo ku soconaya, waxa iisoo qortaan ha qaadanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaana waa iska kaftan oo waxaan leeyahay yaase loo bixinaa. Okay, muhiimadda horta dagaalku ma wanaagsana, micnaha in la isdagaalo ma wanaagsano. In marka qof kastoo micnaha markuu dee qof uu ku dhacsiyo kaleeto is haystaan dalaq inaad dhahdo, taana ma ficno. Taa marka maxaan ula jeeda? Waxaan ula jeedaa waxa weeyaan, dee ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe fanaanka waxay is haysteen reer Somaliland. Show waa laga kansalay, showgiisuu ka hadlayey, Somaliland bay is haysteen, fanaanadan dalaqay soo tiray, micnaha ma aysan ka fiirsanin. Kadib marka wiilkana isagoo dee xoogaha xanaaq fara badan dareemayo, caraysan oo dee waqti u baahnahay in la garab istaago, la caawiyo, la yidhaahdo nimankana haystaan ee reer Hargeysa in laga fujiyo waqti u baahnaa ayay soo gashay. Marka ayada haddana micnaha waxaa la adduunka waxaa la business competition. Micnaha fanka wuxuu leeyahay dee fan, macnaha competition uu leeyahay wax kasta. Marka waxaa competition leedahay. Marka adigoo dee show lagaa kansalay sababteeda aadan garanaynin, haddii lagu yidhahda ka waran fanaan hebel ah, micnaha dee kaa codkarsan, kaa fanaansan, haddii la yidhahda ka waran, qof marka ilaa intuu xanaaqaya qof kaloo micnaha dee xifaaltan kala dhexiyey. Dadku waa saaxiibo, waa walaalo, waa ceesh wadaag, aad bay saaxiib u yihiin, laakiinse dhanka fanka markii la yidhahdo at least masaar wuu jira, waa wax iska caadi ah. Horta gabadha ayadaa qaladkaasi samaysay. Waxaan maleynayaa muuqaalkan inuu yahay muuqaalkii shanaad mise afraad meelahaas inuu yahay maleynayaa oo aan kasoo hadlo. Haddana micnaha sababta uga hadla weeyaan si like funny funny ah, laakiin waxaa raba waxa weeyaan uma soo dubayey marka kaftanka laga imaado inay colaad dhalato oo marka micnaha dagaalka marka uu soo qarxo, micnaha saa uma soo dubayey. Laakiin waxaa raba waxa weeyaan dadku waa walaalo, siiba fanaaniintu iyagoo micnaha inay saaxiib jiraanoo dhan fan markii yidhahdee micnaha saaxiib ku yihiin, waa dad iska warqabo, waa dad aad u tireer inay marka saaxiibaan ee isweheshadaan ee iswalaadaan oo wax micnaha aad micnaha u fiican. Gabadha marka ayada it's just like waxay samaynaysaa ayada nafsad ahaanteeda ayay micnaha karataada u baranaysaa.
Ma ahan inay leedahay markaa magaalada Muqdisho tagto dee xadan mushilkaa ka daadi, maahan saas ma ahan. Dee waxaa weeya waxa la camal self defense micnaha. Marka adiga wax barato, haddaad darawalnimo barato ayay ku anficaysaa. Haddaa micnaha barato dabaal, mar micnaha xaaladda adag tahay bad ku dhex jirto ayay ku anficaysaa. Haddii marka karate aad barato, waxaa laga yaabaa qof mootada mise gaari wado oo ajnabi ah inay isku dhacdaan si qaldan. Inta marka lagaa imaan lahaa, at least ay isdifaac, micnaha baro si aad isku difaacdo. Ayadana aad u qaab micnaha dee u fiican tahay. Gabadhaana micnaha waxaan dhihi karnaa waa wax fiican oo ay samaynayso. Ma ahan in ninka walaalka ay la dagaalsan tahay, laakiin iska baro. Berikama waxaa laga yaabaa inaad fanaanka is qabataan ka imo, iska baro, waa iska caadi, waa iska caadi taasna. Waxaan rabaa marka dhalinyarta Muqdisho joogtay, reer Muqdisho ah, si gaar ah ayaan rabaa inuu mahad celiyo. Runtii waa dad aad u wanaagsan, qalbi furan. Micnaha maxay tahay? Gabadhan waqtiga dagaal ku jirtay waxay micnaha keentay colaad ah inay qabiil ka hadasho. Dee markii la magaalada Muqdisho qabiilaa u badan, micnaha Soomaaliya dhan baa degtaa, waa caasimadda Soomaaliya, laakiin dee qabiil waxaa jira aad ugu tira badan ayaa jira oo micnaha la yidhaahdo loo aabay camal oo dee deegaan ahaan ka soo jeedo. Micnaha markii la micnaha gobolka Banaadir dad baa micnaha ku badan, dee meel kastoo dadaa ku badan. Hadda tusaale haddaa dhahdo Puntland, Puntland qabiilka waa la garani. Haddaa dhahdo Jubbaland, Jubbaland qabiilada ku badan waa garanaysaan. Haddaa dhahdo Hirshabeelle waa garanaysaan. Haddaa dhahdo micnaha Sool, haddaa dhahdo dadka degan waa garanaysa. Marka ayadoo taa ay jirto ayay micnaha weli micnaha fanaankooda garab istaageen. Qadiidda marka lagu haystay oo islamarkaana uu ka dooday maxay ahayd? Inuu kiiska badda ka hadlay. Waxaa ka hadlay sidoo kale Sharma Boy. Marka kiiska badda haddaan u imaado, horta dee qofka qalad uu sameeyaa, micnaha madaxweynaha Muuse Biixine wuxuu waa mistake uu sameeyey. Annaga iska wadaaya oo haddaan koonfurnahay, xitaa dadka reer waqooyi aad bay arrinta uga hadleen. Waa kii micnaha dee la wareysanayey oo microphone isdhexdooda, waa kii micnaha mudaharaadka sameynayeen, ayaga xitaa way ka xumaayeen. Laakiin ma ahan fanaanka micnaha saas soo qoray hadal micnaha uu wiil yaroo 15 sano jiro, 25 sano dhehe jiro oo fanaana uu ku soo qoray micnaha Facebookiis pagekiisa, sidee micnaha waddan dhan oo ictiraaf raadinayo ee u soo qaadanaya? Micnaha maxaa horta jaaniskan aa ninka aa ku akrinaysaan dadka? Waxaa la hadlaya siyaasiyiinta reer Somaliland la hadlaya. Jaaniska micnaha uu ninka la yidhaahdo fanaankan Dayax Dalnuurshe uu soo qoray aa ku firinaysaan wuxuu soo qoray, ma adduunka kalama caamishaan? Ma ictiraaf ku raadsataan jaaniska asaga? Maxaa nin yaroo fanaan wuxuu soo qoray micnaha lagu aabiyeeli? Gabar yaroo masiswal ay dhahan afkeeda waxay ku dhahaa TikTok adoo joogto miyaa micnaha Hargeysa lagu diidi? Annagaa runtii nii sheegna, annaga haddaan xaqsida kuwaane. Waxaan doonayaa marka warnayo Ilaahi subxaana watacaala laga boqo. Soomaaliya qadiyadeeda runtii kama geli karno micnaha wada hadal, micnaha wax Soomaaliya ku saabsan oo micnaha dee Soomaali weyn ah kama had. Micnaha waa qasab in micnaha naftana xitaa u hurne u horeynaa. Micnaha ninkii dhahay waxaana naftu hore annagoo kale ayuu ahaa kiiska marka badda. Wiilka asaga ah wallaahi siduu u hadlay u garnaqsaday si ragnimo ayuu hadlay. Muxuu dhahay? Hargeysa waan jeclahay, waa dadkii, waa sax, waa dadkeena Hargeysa. Ictiraaf ha helaan, micnaha waddan ha noqdaan, still weli waan jecelnahay, micnaha ma diidin. Laakiin in badda la iibsado, shakhsiyaal ay qaataan, xitaa at least haddii la iibsanaya annaga qaar ma nagala siiyo lacagta, annaga wax ma nagala siiyo. Waa sheekada micnaha raaxa. Marka aad iyo aad saaxiib yaal oo mahadsantihiin. Muuqaalkan intan ayaa ku soo gabageynayaa. Hadallada qaar kaftan ahaayeen, xumaan ayaa loo fahmin. Haddii aa u fahantayna howl adi ku taalo waayo. Commentida way ku furan tahay, adoo ay caanin waxaarta waad igula wadaagi kartaa. Tan intaan barnaamijkiisa ku maxnay tahay sidaayo amaana Allah.